Shicibka reer Jabuuti, warar baana soo gaadhay. Share-kii like ii badiya, walaalayaal. Waxa weeyaan madaxweynihii dalka Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan dadku la durduurayaan uu dhintay iyo waa grave iyo waxyaabahan tiri doonjirayga, waxba kama jiraan. Warka annakana soo gaadhay Raadiyo Wadani 77 ilaa saaka ilaa caawa, waxa weeyaan odagu sheekadiisu maaha sheeko tiri doonshireya. Waxa weeyaan waa lugta laga hayaa, lugta laga hayaa, jilbaha laga hayaa. Waxa weeyaan arrin maaragtay grave oo maaragtay isku kala jawaaba maaha, oo waxa weeyaan sidii Xasan Guuleed waagii u dhintay loo wala mariyey, maaragtay ministaro badanna qaar lahaayeen magaalada kusoo sii daayeen. Maantana magaaladeena waxaaba ka socda, ministaradeennii baa is haysta, gouvernementgeennii oo dhan baa is haysta, oo qaar magaalada kusoo dhex tuuray inuu Ismaaciil Cumar Geele grave yahay, uu dhimanayo. Been iyo balaayo ayaa lagu soo dhex tuuray. Laba group baa is haysta oo iscaaya, oo ininka arkaysa yoje droit rester waxbuu soo qoray isaguna. Waxa weeyaan waryaha waddankaa khalkhalinina joojiyaan leenahay. Attention, waddankaa khalkhalinina, waddanka rag baa u maqan, raggii siyaala u maqan, mutacalimiintii ayaa u maqan. 80% aan sheegayna cerveaugii baa maqan weli, oo indhahaasaa niya wala eegay. Carfar dhaqaajiya ininkoo waddanka sidaa u cunay oo isku kala jawaab geliya, weliba iminka xumaaniya waddankeena doonaysa inaad dagaal gelisiin oo no. Askartaa leenahay, raggaa geesiyaasha, masuujiisayaasha, securityga ilaali. Xasan Saciid baan baaq u darayna caawa anagu. Waa ka walaalayaal, waxaa dhacay waa ka odaygu dhakhtarka wuxuu ku jiraa Amerikaanka, dhakhtarkaabay Afrikaanka oo dhan ba la wala geeyaa. Waa dhakhtar qaaliya. Habeenkii waa meelaha waa 10 000 euro ragga meelaha meesha VIP. Waxa weeyaan odayga lugaha laga hayaa baa la yidhi, lugtaaba laga hayaa. Arrintan lagu soo wala dhex turtuurayo dee uu dhintay iyo waa grave iyo waxba kama jiraan baa layidhi. Dad badan baa oo anigu aad iyo aad u aaminsan yahay oo mas-uula ayaa waxaa ii sheegay. Marka waxa weeyaan noolaaba uu dhiman, waa la wala dhiman doonaa. Dhimashada inaa laga baqana maahan, waxa weeya laakiin inaa waddanka la khalkhaliya maahan. Ay oo raggii waddanka uu si kasta uga dhergin inay been iyo balaayo ummadda kusoo dhex tuuraan oo shicibku khalkhalaan oy baqaan oo werwer ku noolaadaan. Iminka 4-taa cisho iyo 5-taa cisho dowladdeenu wax ka hadashay ma jirto. Porte-parolekii awaba waddanka, Maxamed Cali Yuusuf ninka la leeyahay, maxaa ku aamusiyey? Meeshu adigaa arkaya waxaa lagu soo warqorqorayo, mort, balaayo, dhimasho, walaayaa lasoo qorqoraya. Adna waxaa doorashada Africa ka fikiraysaa sidaa lagu doorto. Tiibana arkaya xuluufo oo iyaduna maaragtay ku dacwoonaysa. Madaxweynihii dalka ayaa waa grave meel kasta lagu soo warqolayo, gouvernementgiinu is wala caayayaane. Waddanku ma inuu dagaal galaa doonaysiin? Pourquoi toi tu réponds pas? Porte-parole gouvernement matid moi xaashad yar soo qortid oo tiraahid arrintu waa sidaa iyo sidaa. Ma inaa Xuseen Dakhar usoo dhiibtiinba xaaladda madaxweynaha oo Xuseen Dakhar yaraa uu caafimaad qaba? Ninka problemkiisa aan wala ognay, sentiment mentalkiisa. Waxaasi waa halis. Dalka ciyaala suuqa ka dhignin. Maxamed Cabdilaahi Wacaysow, ciyaala suuqnimada jooji. Kobda ku yar meelaha kasoo kaxaysano madaxweynihii u bukaayo u dhintay meel kasta laga sheekaysanayo, inaa waxaa ku inaad dadki yaro bilaamacniga kasoo dhigdhigtid, ma sidaa waddanka loo difaaca? War walaalayaal, maanaa ku jooga mise iyaa ku jooga? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Waa institute dhan oo 47 ans jirta oo madaxweynuhu dhakhtar buu ku jiraa laleeyahy, waa grave laleeyahy, qaarna way dhinteen leeyihiin, qaarna sidaasaa leeyihiin, ayay bras croisés leeyihiin, bras croisés yihiin oo cidna hadlay oo uu Xuseen Dakhar usoo dhiibeen oo caytan ka leeyihiin. Kuwa yarar baa lahaa malaha wuu dhintay iyo balaayo. Waxaas maxaa niga galay? Ragga dibadaha au sii dayseen ee cadheysane waxay doonaan bay ku hadli karayaan. C'est pas ton problématique. Waddanku dowlad baa jirta, porte-parole buu leeyahay, isagaa si fiican noogu jawaabi, isagaa shicibkan warwaraya ee xagee buu madaxweynuhu muu dhintay, ma sidaa uu yahay bidhidhile, isagaa u sheegi lahaa. Walaalayaal, maa ku joogaa information? Waxa weeyaan communication waa inuu fiicnaadaa. Maxamed Cabdillaahi Wacayso, waxa meesha u fadhidid baan garanayay. Adigu madaxweynaha ninka ku xiga matid oo wax kasta qorqora. Ma inaa ku yaro marqaasan usoo dhiibtid oo ka tirahin hadlo u jawaaba ka tirahin mucaaradka? Waa maxay waxaas? Waddankii sidee buu u socdaa? Waddanku dowlad male, porte-parole male, journaliste male.
Aaway, waana daweyn kari weydeen madaxweynihiini, waa ka Bari jooga. Ay aawo dhakhtaradeenna Jabuuti inay wala zero wala yihiin buu tusay de uu ka soo wala cararay. Paris buu iminka lacag ku bixinaya habeen kasta 3 millions, 4 millions franc Jabuuti. Dhakhtar yarna waa u samey weydeen beena, laakiin inaana sheegtiin maha, walaalayaal. Ninkii kalaa ku jiraa la yidhi, ninkii Abubakar, ninkii Jabuuti Telecom haysanay, isaguna u bukaa isaguna, walaalayaal, Faransiisku joogaa, isagana u duceeyey. Ninkaas waa nin oo dadkii waagii stiidka tarabaayadii qabtay, waa nin badan buu shaqeeyey. Isaguna dhakhtarkaa buu joogaa. Dowladdeena in badan baa dhakhtarkaa ku wari jirta. Walaalayaal, caafimaadku waa qaali, laguma caayo dadka iyo dadkan dee dhimashihii waxaa la durduray. Adeer, waa la wala dhima bilaa iyo bila adu ka horreysay, ha isku soo dedejin waxa afkaaga ka soo saartay. Qof kastaba ilaa mureer. Waxaasina siyaasad maaha, aanan ka xumeynina dadka doonaya inay wax bedilaan. Waxyaabahan tiri doon sheeriga shicibka na daawanaya, shicibka waddanka jooga ayaa odhanaya, ma kuwan baa isku hadlaynaynaa agressifiinta. Iska ilaaliya waxayna ininkuna wax kasta iska hororinaysa. Waa inaa dad intelligent oo fiican oo laisku hadleyn karayo. Hadduu xukunku maanta isbedelo, waa inaa ininkuna la arka ininkoo fiican, rag wax badbaadinaya, rag waddanka jecel haye oo sidanay raggan waxu wadaan si ka fiican wax samee. Laakiin haddaa iminka la arko ininkoo wax kasta qorqoraya, wax kasta caaya bidhidhidhi, dee Xuseen Dakharnow niga tucsan haye. Marka ininkuna siyaasad noqda, rag siyaasad oo politician yo revanche lahayno. Revanche baad doonaysiin, balaayaa doonaysiin, waddanku revanche ma karayo. Haye, dad badan baa la wala baabiyey, ma dad badan baa revanche ku wala sameynaa uu baabi'i meeshaa yar baa Afrika ka hadhay. Marka u duceeya, waa dalkiinii, bedilaad positive oo fiican oo intelligence. Cabdikariim baa nii xiran hay oo waxaan oo dhanba kala hagaajin karaya oo systemka si fiican garanaya. Hay, dhimasho iyo bala dowladdii baaba ka daranba, guvernamogaagii baaba iskala babaxay oo qaar kuu tuuray sidii Xasan Guuleed. Waa kan, waan hayaa video waa laisoo tuuray oo tiradoon jiray sidii waagii, ma xasuusanaysa Xasan Guuleed ee uu dhinta la lahaa. Eega walaalayaal, dowladdeenii iminka qoladii groupka Mustafa Facebook iyo groupkii Mamaasanka ayaa is wala haystaa. De waddanka mayninkaasaa waalin habara walkii iyo Mamaasankii baa is haystaa lagu leeyahay. Qaar baa tuuray, qaar baa maxay. Waxaana xishooda walaalayaal, Ilaahayna ka baqa. Dalkeenii baa sidaa ayaa doonaysa inaan ciyaar ciyaarsiin. Waagaa haddaa xasuusinaysa, wararkaa baa na soo gaadhay. Marka walaalayaal, faa'iide nooma aba hadda qofku saa kaaga dhinto. Waa inaan la is xisaabtamaa. Lacago badan baa maqan, waxyo badan baa maqan. Odayga wax badan buu ogyahay. Waxaagii waddankii wixii oo kala yaalla ayaa la yidhaha saa waxba maanta saa sir badan baa lala dhiman, danna uma aha waddanka. Haye, isku kala jawaab baa iman. Waxa weeyaan doorasho ha dhacdo, ninkii waddanka u fiican ayaa waddanka loo dhiibay oo waddaniya. Siday maanta u socoto odayga arkaya, boorkeenii baa isku kala jawaabay, xadis badan baa ka socota, balaayo dad aqoontooda Ilaahay baa loo wala dhiibay. Servooyadii waaweynaa oo dhan ee mutacalimiintii waa la wala fariisiiyey. Waan taajiri lahayn. Nin baa maanta iga yiri milyaarda milyaard baa waddanka soo gelin lahayn haddaana loo dhiibi lahaa anaga. Hay, rag meeshoodiiba hayn baa u wala dhiibtay Ismaaciil Cumar. Waa khaldantay, waa stresska weeyaan. Waxaa ku anigu cadow manihin oo u dhintay iyo balaayada iyo waxaa adeer shaqadeeda maaha. Interestinba maxaa naga soo galaya? Waa la wala dhimanayaa. Waxaa riwaayada inaa laga dhigtana maaha. Ee bedilaad baa la rabaa, dalku bedilaad, ciyaalku bedilaad bay rabaan. Waxa weeyaan intaan nooshahay wax sii kala diyaari oo wax qorqor. Ay xoolow xagga yeelaan, milyaardo badan baa la leeyahay. Aduun baa og dee, milyaarda milyaard baa haysaa baa la leeyahay, dalkaa lagu dhisi lahaa. Ay dowlad jadiidana keen. Dowladdan maanta aad la joogtid waa kuwaasaa kuwa wala habaaraya. Ay amba isdhaadhici amba dowlad jadiida keen. Waa adiga arkay, dowladdaada way kala baxeen deesha, meel kasta kuu mariyeen katiye garaafka inaad dhimanaysa, inaa lugta lagaa goynayo, inaan paralysé, inaa khalaas hadda dib u shaqeynay. Maxaa waxaan ay kusoo qorqorayo Twitterka eeg. Anonimo bay dowladdaadu sida ciyaalka habeenka u wada shaqeysaa. Waa kuwa khatara kuwani, kuwa waddanka laguma maamuli karayo. Habeenkiibay dhilaya balaayihi waxaan sida ciyaalka yar, ciyaal suqinta shankuulayaasha u caytamaan bay qaar u caytamaan.
Waxyaabo ka daran bay sameeyaan, ma seexdaan. Adiga iminka inantaadii baa ku haysaa la yidhi, inantaadii Faaduma Cawo ayaa dhakhtarka kula jirta, iyo ninkii directeurkii Jabuuti Telecom iyo rag kalaa walaalayaal ku jira. Waa la iska wala bubukaaday. Dowladdeyna waa ta iska wala bubukoonaysa oo aad iyo aad dhakhtarka American annaga ku wala badan. Waxa weeyaan lacag badan bay dhakhtarkaasi naga cunaa. 10, 10, laba 40 dhakhtaradood baan ku dhisanay lacagta uu maaragtay gouvernementgeenu sanadkii ku bixinayso. Gouvernementgeena aad iyo aad bay wala bukaan oo dowladdeynaa bixisaa. Baaleegaa laga bixiya, meesha madaxtooyadaa laga bixiya, budget gooniya leeyihiin. Ismaaciil Cumar Gelo waddanku siduu u socda waday arkay. Wax yaroo bilaa macniya badanka qaar xaggaa u tagaan ee milyoona milyoon waddankii laga qaadanaya. Waxa weeyaan dalkeena dhakhtaro special ku wala samaysan lahaydeen oo jilibkaa lagaaga daweyn oo dhakhtaro specialist oo high level oo laga dambeeyo oo Yurub ka wala yimiday, kuwan maalihi iyo meelaha ka wala ka keenteen ee habeenkii shafkaysa wala qaqaawinaya ee TikToka ku jira iyo balaayada ku jira, kuwaasi nimada ma daweyn karaya, laiskuma aamini karaya. Waa ninka isku aamini waayeba. Iminka exampleka eega, autoritegii ninkii ilaahay waddanka markuu dhakhtarkiisi isku aamini waayey oo diyaaradan oo milliard million de million lagu kaxeeyey, ka war soo ceeb waddankii kuma aha? Oo dokteeradii dhannaaya intaasoo kunoo dokteer daweyn kari lahay jilibka yar. Marka kuweenii baa waxaa ka dhigtay zero zero. Waana ogto sirdoon baa too inay ku daweyn kareen baa aragtay. Caddaankaabaa isku aaminaysaa, dadka caddaankaa isku aaminaysaa, apparaturekoogu tiri doon jira yahay, wax kasta oo ka yahay. Kuweynu waa problematic, haddii kale kama carin lahayn. Ay waddankaagaa lagugu yara daweyn kari lahaa, adaa clinic yar samaysan lahaa special xitaa million de milliard. Iminka 20-kaa sannadood de dollar de milliard de milliard de dollar baa waddankii ka baxday oo xabad dhakhtar oo anagu uu waddanku leeyahay jirin oo specialist oo lagu carari karayo. Kuwa habeenka irbadaha ku mudmudiin baa samaysateen clinic. Marka caloosha xanuunto ama lagu soo irbuudo ayaa laba cisho la seexiyaa, irbadu ku mudmudaa bes, irbadaha yara tranquillité ka dhigay. Ma waxa baa loo baahan yahay? Spécialité baa loo baahan yahay. Dhakhtaradeenii wadankii, docteerkii, directeuradeennii baa daweyn kari laadiin, ministeradeennii baa daweyn kari laadiin. Iminka directeurkii Jabuuti Telecom xaggaabuu jooga iyo kuwo badanba, directeero badan ba is wala daweynayaan. Caafimaadkooga Ilaahay 100% baa ka wala dhigay. Waan u duceynaynaa walaalihiin weeyaan. Wallahi ninkaas waxa weeyaan, ninkaas waa nin African pan, waa nin khatara oo wadaniya. Soo dhaayga shaqada ba wala bilaabay mabuu ka yar horreeyey. Poursuivre wallahi waxa weeyaan waa halisuna. Marka waddanka dhan ba laisku daweyn kari waaye, autorité raggii ku xakumay. Marka adigii waa ka shakiyba de dhakhtarkaagii, war kuwii aniga iga sareeyey, kuwii na xakumay baa isku daweynayn. Inta milyoni dollara habeenka inta lagu seexdo, war ma haysa dhakhtarkaasi waa 5000 ilaa 6000. Kuwan Hooloon baa 2000 lagu seexdaabe habeenkii haddaan assurance ku jirin, waa madaxa lagaa jebin. Shan habeen baad seexan oo 20,000 lagu soo qori. Siiroogaa yare iyo alaabtaa yare ku safeynaysa jirkaagii iyo waxaabay la wala xisaabin. Waa qaali dhakhtaradaydu, laakiin anagu assurance baan iskaga jirnaa. 150 baa bixinaysaa, 160, sidaa doontaa isku daweyn. Aye, dadna isma daweeyaan de kuwa isdaweyn waayaan lacagta bixiya. Waa sidaa weya sheekadu. Ay, adna marbaa bukoon, marbaa adna markaabaa lagu daweyn, waa iska bixin, waa iska bixin. Dad baa weligood ba dhakhtar tegin oo haddana assurance iska bixiya, parce que wuxuu oranayaa maalin ba wax ku dhici karaysa, accident, balaayo wax ku dhici kara iyo personne iyaa ku caawintaa dhultooda. Xagga Netherland kulleyba cilad lagaagama tagayo. Ee haddii aa wadani tahay, haddaa waraqada leedahay, dee factureka waa lagu soo tuuri, waa lagu daweyn. Horta laguma weydiinayo qofku garaaf dhiig markuu leeyahay, balaayo leeyahay, waa lala boodaya. Maanta madaxweynihii dalka waa ka sidaa maanta dadkii reer Jabuuti meel kasta ku wala sheekaysanayaan, majlisadii meelo badan guux guux, kuwii u wala shaqaynayaba qaar u dhintale u wala mariyay dariiqa, qaar waa garaaf ma soo noqonayo. Hadduu soo noqonana caadi ma noqonayo, sidii hore ma noqonayo. Lugta waa laga goynayaa. Lugta uu diiday dhowr goor inaa laga gooyo lugta intaasoo sannadood. Waa familial bidhidhi. Maxaa waxaani geliyey? Waxaa qaadeen soo dhiga oo dalka u shaqeeya. Anigu waalin annaga waxaan 22 sannadood baa khalkhaliseen dalka oo aqoontii lagu tutuntay oo cerveau-gii waddanka dhaqdhaqaajinayay qurux badnaan lahaa la wala fariisiyo, tusbaxyo waaweyn loo dhiibay. Marka tusbaxyada nimka ka qaad oo baaq soo dir oo soo noqda ka dhe dadkii beenta iyo balaayada lagaaga dhiibay. Xasan Siciidna waxaan leenahay, adiga maanta chef de sécurité aan ku weydiinayna abray odaga, hadday waddankeenna wax dhacaan, dadka waddanka walaaqaya ee guerre civile iyo balaayo wada Somaliland iyo balaayadan waxa wada wadan qabo oo wala ogtihiin inaad wax dhegeysatiin maaha. Ma waddanigan ma idinku ka adagtiin? Ma dadka waddanka ku dhashay ma ka adagtiin? Wala qabta kuwana iminka waddanka wala walaaqaya ee wax kasta dariiqa kusoo wada tutuuraya ee guerre civile doonaya. Waa waddanka markay ka dhargeen bilaa cashuur, bilaa wax kasta ku wala noo, bilaash bay ku wala noolaayeen.